Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa gaaray taliska ciidamada Somaliland ee magaalada Buqdharkeyn iyo taliska ciidamada ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Ooga. Guddoomiyaha iyo wafdi sare uu hogaaminaya ayaa u kurgalay xaaladaha ciidamada, iyaga oona si toosa indhaindhayn iyo sidoo kale kormeer ugu sameeyey talisyada iyo saldhigyada ciidamada Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa si toosa u sheegay in ciidamada Somaliland halkaasi ay ka wadaan howlgallo culus oo si toosa looga hortegayo ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada uu ku dhiirigelinayo inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo, isagoo oona tibaaxay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago duulaanka ka imaan kara dhankaas iyo ciidamada huwanta. Abaabul xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba ka soconayay jidahaasi ayaa muujinayay in ciidamada huwanta si toosa looga hortegayo, iyada oo la muujinayo awoodda militari ee ciidamada Somaliland. Saraakiisha ciidamadan ayaa si toosa banaanka u soo dhigay in guud ahaanba ay diyaar u yihiin in deegaanadaasi ay ka sifeeyaan ciidamada huwanta, iyagoo u ballanqaaday Injineer Faysal Cali Waraabe in si toosa ay diiradda u saarayaan islamarkaana kaga hortegayaan tallaabooyinka sida tooska halkaasi looga soo warinayo. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa faray saraakiisha ciidamada inay bilaabaan qorshayaal xooggan oo ku wajahan in laga hortago tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, iyaga oo xusay in arrintaasi ay ka turjumayso in go'aano waaweyn la gaarayo islamarkaana si toosa looga hortagayo qorshe kasta uu ka yimaado dhankaas iyo ciidamada huwanta. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale xusay in uu gaaray jidaha fog ee gobolka Sool, islamarkaana uu mid mid u booqday talisyada ciidamada Somaliland, isaga oo dul taga dhufaysada ay goobaha kaga sugan yihiin ciidamada qalabka sida. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa u tilmaamaya in guud ahaanba deegaanadaasi laga saarayo ciidamada huwanta, waxaana uu sheegayaa in xaaladani ay ka turjumayso in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayo qorshayaal xooggan oo ku wajahan in injineerku haatan diyaarinayo guluf xooggan oo deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Inta badan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa damacsan in ay meesha ka saaraan tallaabooyinka, waxaana ay muujinayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo laga turjumayo amaba laga sii ambaqaadayo go'aanada ku wajahan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalo kala duwan. Inta badan dhinacyadu waxa ay daneynayaan amaba diiradda saarayaan qorshayaashooda, iyagoo muujinaya in go'aano waaweyn halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wadeen abaabul xooggan oo ku wajahan sidii ciidamada beesha Dhulbahante ee huwanta looga saari lahaa deegaanadaasi, iyadoo la arkayay ciidamo aada u hubaysan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigay, waxaana goobahaasi la geeyey ciidamo aada u qubaysan iyo hub saanado kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayey. Tallaabada militari ee ciidamada iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi laga sii laba jibaarayo ayaa waxa ay ka turjumayaan in guud ahaanba dhinacyadu ay wadaan dadaallo kala gedisan oo ku wajahan in ciidamada huwanta laga saaro goobahaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqaya tallaabooyinkooda, waxaana ay tilmaamayaan in iyagu maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen guluf xooggan, waxaana la arkaya ciidamo aada u qalabaysan oo deegaanadaasi howlgalla ka wada. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale bilaabay in ay huluf xooggan halkaasi ka diyaariyaan, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in ciidamada huwanta goobahaasi laga saaro islamarkaana si toosa loo soo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ay ka wadaan ay diiradda ku saarayaan islamarkaana kusii laba jibaarayaan qorshahooda, iyaga oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka waday tallaabooyinka militari ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Booqashada Injineer Faysal Cali Waraabe ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sidoo kale waxa uu ka turjumayaa in injineerku uu muddooyinkii u dambeeyaba ahmiyad gooniya siinayey la dagaalanka ciidamada huwanta, islamarkaana uu dhiirigelinayay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si cad u sheegay in uu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu kasoo horjeedo ciidamada huwanta, iyada oo dhowr jeer uu booqasho ku tegey jidaha fogfog ee gobolka Sool. Sidan oo kale bilooyin ka hor ayuu injineerku waxa uu booqasho toosa ku tegey talisyada ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, isagoo dhiirigelin ugu tegay ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in ciidamada huwanta halkaasi laga saaro.
Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda ayaana diiradda saaraya in go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya ay muujinayeen in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka iyo go'aanada ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa loo soo afjaro. Marka la eego go'aanadaasi, waxay dhanka kale ay muujinayaan in guluf xooggan oo aan la soo koobi karin uu halkaasi ka soconayo, iyadoo la arkayo ciidamo aad u qalabaysan kuwaasi oo si toosa uga howlgalaya deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya go'aanada ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa loo soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa si toosa loogu arkayaa saldhigyadaasi. Saacadihii u dambeeyana waxa ay wadeen guluf xooggan oo ku wajahan in ciidamada huwanta goobahaasi si toosa looga saarayo. Inta badan saraakiisha ayaa diiradda saaraya gulufkooda xooggan, waxaana ay ka turjumayaan in saraakiishu haatan ay wadaan dadaallo kala gedisan oo ku wajahan in ciidamada huwanta si rasmi ah goobahaasi looga saarayo, islamarkaana la muujinayo awoodda militari ee ciidamada qalabka sida, iyadoo ciidamadu halkaasi ay si toosa ugu sii qulqulayeen saacadihii u dambeeyey. Hubka culus iyo saanadaha kala duwan ee halkaasi sida tooska uga soconaya ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in ciidamada huwanta haatan si toosa looga adkaanayo, islamarkaana la muujinayo quwado kala duwan oo ku wajahan in ciidanka huwanta si toosa loo soo afjarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda militari ee ciidamada huwanta, iyagoo u ballanqaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe in guud ahaanba uu si toosa meesha uga saarayo tallaabooyinka ku wajahan in guud ahaanba lasoo afjarayo go'aanadooda oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaana damacsan in guud ahaanba uu soo afjaro ciidamada huwanta, waxaana uu xusay in uu si toosa halkaasi u joogayo inta laga sii ambaqaadayo howlgallada iyo gulufka xooggan ee huwanta goobahaasi looga saarayo. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in meesha laga saaro go'aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana la muujinayaa in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal ku wajahan in maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayey. Marka la eego go'aanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumayaan in culays xooggan la saarayo ciidamada huwanta, iyada oo la muujinayo go'aanada iyo tallaabooyinka ku wajahan in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshaha weyn ee aadka sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan in guud ahaanba ay si toosa usoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyin militari oo ku wajahan in guud ahaanba ciidanka huwanta fashil xooggan ay dhexda ka galeen, islamarkaana la muujinayo quwadda militari ee ciidamada Somaliland ee halkaasi sida tooska muddooyinkii u dambeeyaba looga sii ambaqaadiyey. Waa daqiiqadaha wararka iyo barnaamijkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. In nabadgelyo.